Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin kale oo waqti kale oo aad u qurux badan. Waxaan ku rajeynaa in waqtiga uu ku qurux badan yahay sida in waqtiga uu qurux badan yahay oo kale. Waxaad kusoo dhawaataa channelkayga. Fadlan haddii aad naga cusubtahay, subscribe noo saar si aan u helno saaxiib wanaagsan, share-tan u dhiirigeli si aan u helno saaxiib adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Commentiga wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu reeb. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaa miiska inoo saaran Adolf Hitler, taariikh nololeedkii dheeraa oo xanuunka badnaa, wiilkii ku koray cunsurnimada. Hitler wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muranka badan taariikhda casriga ah. Wuxuu horseeday dagaalkii labaad ee adduunka 1939 ilaa 1945, wuxuuna xasuuqay malaayiin dad ah, gaar ahaan Yahuudda, taasoo keentay mid ka mid ah dhibaatadii ugu xumeyd ee bini'aadamku abid soo maro noloshiisa, laga bilaabo saboolnimo ilaa kursiga awoodda. Waxay muujinaysaa sida hal qof oo leh aragti xag jir ah uu u saameyn karo adduunka oo dhan. Cunsurnimadiisii iyo nolosha hore. Adolf Hitler wuxuu dhashay 20-kii Abriil 1889 magaalada Braunau oo ku taal xadka Awstariya iyo Jarmalka. Wuxuu ahaa cunug ka mid ah lix caruur ah oo uu dhalay Alois Hitler iyo cunsurnimadiisu waxay ahayd mid adag. Aabihiis wuxuu ahaa nin adag oo ciidan soo ahaa jiray, halka hooyadiis ay ahayd naag dabacsan oo jacayl badan. Hitler wuxuu jeclaa farshaxanka iyo sawir gacmeedka. Wuxuu marar badan isku dayay inuu galo Akadeemiyadda Farshaxanka ee Vienna. Wuxuu marar badan isku dayay inuu galo Akadeemiyadda Farshaxanka ee Vienna, laakiin waa la diiday, arrintaas oo dhaawac weyn u geysatay nafsadiisa. Intii uu ku sugnaa Vienna, wuxuu bilaabay inuu la kulmo fikrado nacaybka ah ee ka dhanka ah Yahuudda, bulshooyinka kale iyo fikirka cunsuriyadda, taasoo dhidib u dhigatay nacaybkiisa mustaqbalka. Dagaalkii koowaad ee adduunka iyo siyaasadda. Markii uu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka 1914, Hitler wuxuu iska diiwaan geliyay ciidanka Jarmalka. Inkastoo uu ahaa Austrian, wuxuu ku dhaawacmay dagaal, wuxuuna helay abaalmarino ciidan. Kadib dagaalka, wuxuu dareemay in Jarmalku la khiyaamay, wuxuuna aad u necbaa heshiiskii Versailles, kaasoo Jarmalka lagu ciqaabay. Sanadkii 1919 Hitler wuxuu ku biiray xisbiga yar ee National Socialist German Workers. Wuxuu si dhaqso leh u noqday hogaamiyaha xisbiga, isagoo adeegsaday hadalhayn xoog leh, nacaybka Yuhuudda iyo ballanqaad in Jarmalka la samati bixi doono. Sanadkii 1933 Hitler waxaa loo doortay ra'iisul wasaaraha Jarmalka. Wuxuu isla markiiba bilaabay inuu meesha ka saaro dhammaan mucaaradkii, wuxuuna xisbigii ka dhigay mid keli ah oo dalka ka taliyo dhowr bilood gudahood. Wuxuu isku magacaabay Führer, hogaamiye aan laga hor imaan karin. Wuxuu dhisay dowlad kalitalis ah, wuxuuna bilaabay inuu la xisaabtamo Yuhuudda, isagoo sharciyo u dejiyey in laga reebo shaqooyinka, waxbarashada iyo ganacsiga. Hitler wuxuu bilaabay inuu qabsado dhulal badan oo Yurub ah, isagoo bilow u sameeyey dagaalkii labaad ee adduunka markuu weeraray Poland 1939. Wuxuu duulaan ku qaaday dalal badan sida Faransiiska, Holland, Belgium, Norway iyo kuwo kale. Laakiin dhacdadii ugu murugada badneed waxay ahayd Holocaust, qorshe uu Hitler ku doonayay inuu ku baabi'iyo Yuhuudda Yurub. In ka badan 6 milyan oo Yuhuud ah iyo malaayiin dad kale ah, oo ay ku jiraan Romani, dadka naafada ah iyo mucaaradka siyaasadeed, ayaa lagu dilay xeryo xasuuq ah sida Auschwitz, Treblinka iyo kuwo kale. Markii ciidamada Midowga Sofiyeeti ay soo gaareen magaalada Berlin sanadkii 1945, Hitler wuxuu ku jiray god dhulka hoostiisa ah. Wuxuu ogaa inay guuldarrada dhowdahay. 30-kii Abriil 1945, Hitler iyo xaaskiisii Eva Braun waxay isdileen iyadoo dagaalkii uu dhammaanayo. Gabagabada muuqaalkeena, Adolf Hitler wuxuu ahaa hogaamiye aan caadi ahayn oo leh awood hadal, himilooyin ballaaran iyo nacayb halis ah. Wuxuu sababay burbur, dhimasho iyo dhibaatooyin aan weli laga soo kabsan. Taariikhdiisa waxay tusaale u tahay sida aragti xagjir ah iyo awood aan la xakameyn karin ay u horseedi karto burbur weyn oo dunida oo dhan saameeya. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu nooga geeyay. Waa anigoo ah Barrow, kanin waa channelkayga. Xasan Cariis lakaaga codsanaya noo soo biirtay haddii noo cusub tahay. Haddii aad asxaabteena kamid tahayna, share-san ugu dhiirigeli. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.